Daawadayaal, sheekada aan idiin hayna maanta waxa ay ku saabsan tahay cawaaqib xumada ka dhalata khiyaamada iyo aaya xumada ay dhaxasho cid walba oo ku kacda. Waxa ayna ka warramaysaa Lilaahi, Laqdabo, Libaax, Jilbis, Dab iyo Biyo wada lahaa oo ay ka dhaxaysay hal qura. Inta aanan bilaabin muuqaalka, fadlan taabo subscribe si aad ula socoto muuqaal walba oo aan soo gelinno. Waxaa la yidhi beri ayaa waxaa hal wada lahaa libaax, jilbis, biyo, dab, lilaahi iyo laqdabo. Lixdooda mid walba oo ka mida waxbuu hasha ugu qaybsanaa oo shaqadiisu ahayd, si fiicanna way u wada dhaqaalaysan jireen, maxaa yeelay keligeed ayay xoolo ka lahaayeen. Libaaxu wuxuu ku qaybsanaa inuu dugaagga hasha ka ilaaliyo oo aanay soo agmarin. Jilbiskuna halaq oo dhan inuu ka hor joogsado. Dabka waxay hawshiisu ahayd inaanay hashu doog iyo diraac toona dhaxamoon. Biyuhuna inay harraadka u diidaan oo aysan marna oon dareemin. Laqdabo waxay shaqadeedu ahayd wixii col ah oo soo hunguriyeeya inay ku tidhaahdo hasha boqor baa leh, haddaad u soo dhowaataanna waa la idin qabqabanayaa oo la idin laynayaa. Lilaahi iyaduna caanaha intay ka listo ayay lixdooda u qaybin jirtay iyadoon u kala badin, gafanaha iyo shilintana way ka guri jirtay. Sidaa iyagoo heshiis ku ah ayuu jiilaal dareeni ka dhacay geyigii ay ku noolaan jireen. Markaas bay hashii gurtay oo dhibic caano ah laga waayey. Markaas ayay gaajoodeen. Markay arrini sidaa noqotay ayay Laqdabo waxay damacday inay keligeed hasha cunto, kadib markii ay shantooda kale isku dirto, midbana midka kale ay ku disho iyadoo oon cidina sirteeda ogaan. Maalintii dambe ayay jilbiskii u timid oo ku tidhi, Jilbisow, libaax hasha kulama heshiin karnee, lugta ka qaniin ha dhintee. Markaas buu yidhi, igu hallee, waxaan kuu ballanqaadayaa inuu caawa afka kala jiido. Goortii la seexday oo ay habeenbar noqotay ayuu libaaxii oo iska hurda faysha dambe goostay. Markaas baan lala soo rogin, markiibana wuu bakhtiyey. Labadii u heshiisay maahee intii kalaa tidhi, Allaha u naxariisto jaalkayagii hasha dugaagga nooga celin jiray, iyagoo u haysta inay tii Alle u timid oo aan cidina wax yeelin. Laqdabo waxay haddana u timid jilbiskii oo ku tidhi, war hooy jilbisow, roob baa soo socdee, orodoo burka cawska ah ka gal oo jirso. Inta isa sii daayey ayuu burkii hoosta ka galay asagoo ka mahadnaqaya digniintii ay siisay. Markaas bay inta dabkii u tagtay ku tidhi, jilbiskii wakaa burkaas ku jiree, orod ku gub aan inteenna kale hasha ku cidlaysannee. Isagiina taladaa wuu ka yeelay oo kiyoo warmooga ah ayuu burkii ku gubay. Ayaan dambe ayay Laqdabo biyihii ku tidhi, biyow, jeer dabakhtiyo gaajo ka bixi mayno, waana kulul yahay, idinkaana seexin karee, damiya oo seexiya. Biyo dabkii oo iska ololaya bay ku rogmadeen oo damiyeen. Laqdabo intaa kuma joogsane, lilaahi iyo biyihii ayay isugu yeertay, iyada oo rabta in ay labadoodan ka takhalusto. Waxayna ku tidhi, Ilaah mahaddii, annaga ayaa hashii u soo harnay, aniga iyo lilaahi hashaan soo kaxaynaynaaye, biyow idinku toggaas ku dhaca. Taladaasna biyihii oggol bay yidhaahdeen. Markay biyihii qulquleen oo toggii ku dhaceen ayay iscelin waayeen. Maalintaas baana ugu dambaysay hashii ay wax ku lahaayeen. Labadii kale ayaa hashii u soo haray. Markaas bay Laqdabo waxay tidhi, Lilaahiyey, hasha garqaad, dib baan ka soo kaxaynayaaye, iyada oo rabta intay dib ka juqayso inay lilaahi ku baabacayso oo ay ku tumato.
Lilaahina inee wax ma ogee, markay hashii hoggaanka ku dhegtay bay Laqdabo hashii jeenyaha ul kala dhacday oo juqaysay. Markaas bay inta haraati isla kala jiidday Laqdabo beerka goysay. Halkaas bay Laqdabo ku dhimatay, Lilaahina ay hashii ugu soo hartay.